Inkaste oo mataqaanaaye qof waxaa jira isagoo waxba ka dhimanin, haddaan jiifna naga soo hadlaya, haddaan soo jeedna naga soo hadlaya. Goosha Sanaag baa la yidhahdaa, Goosha Sanaag. Ilaa aan ku dhaartay, Jaaduu buu in yar ka dheer yahay. Ninka aad aragteen ee Jaaduu ama aragtay, in yar buu Jaaduu ka dheer yahay. Goosha Sanaag baa la yidhahdaa. Laangaab hadduu jiro, kurtun hadduu jiro, 15 sano dhuxul guray, 15 sano dhuxul guray oo bilaa maamul ah. Shiine Coley wakaa, waa in adeerka Somaliland buu iska dhiibay. Dadkaagiibaa isdhiibaya, nacallaa aabbaha ku yaalle. Ilma adeertaa Isaaq bay isu dhiibayaan, adiguna anaad halkan iila fadhidaa. Luusina waxay tidhi, Faatuush waxay tidhi, iskaga fog gabdhahan, gabdhahan aad ku dhegan tahay iskaga fog. Dhulkaagii baa la qaatay, dhuxul iyo geed unbaad saa u gubaysaa. Ina adeerkaa Shiine Coley baa isdhiibay, Isaaq ina adeer gatay, dhulkaagii baa la qaatay, waxaa dhulkaagii baa la qaatay. Waxba yaana hadal kugu daalin. Goosha Sanaag baa tahay, Mrs Falanqaa tahay. Waagii baryaba hebel wuxuu yidhi, heblo waxay tidhi, war annagu waan ku yasnaa, annagu kumaba xasuusannaba. Seen ku dhahay? Anu maba ku xusuustaba inaa halkaas siil ku leedahay aan ogahay. Kuma xusuusto, kaama hadlo. The one and only qofka dadka yasaba aniga waa ku yasaaba. Inaan kaa soo hadlo waaba inaa adiga xigmad ku yeelayo, waa inaa adiga darajo ku yeelayo. Marka anaa adiga kaa soo hadlayo, raa dhulkaagii baa la qaatay, carruurtaadii baa la qaatay. Shiino Coley iyo toddobadii ciyaalka ahayd ee uu dhalayba Hargeysa iska dhiibeen. Soo in adeerkaa maaha, tolkaabaa barxan. Sida geed loo gooyaa taqaanaa hoo caanaha comeback samee ahay wareeg trisigis wareeg waryaa. Sida geed loo gooyo unbaa taqaanaaye. Maamul maleeda geed baxaya haddaad aragto iska xanaaqi. Geedkan muxuu la baxayaa? Intuu saa u weynaanaya maxaa la igu soo sheegi waaye? Gurigaagii bay ku qoran tahay Nuuro Afcas oo lagaa qaatay. Aabbahaaga dhuxusha ku barbaaray was ay. Hadda wiilkaaga yarka eed adiga dhashay waxaad tidhahdaa kii geedaha gubi lahaaye, leetarka la wareegi lahaaye, geedku arkaba goyn lahaa, Ilaahay ha kaa dhiga dhe. Waxaa la yidhahdaa saa inta kor loo tuuro, Xuseen Oji oo kale noqo, look at me oo kale, laandheero laandheero dhale, soo barbaar. The greatest of all time kor baa loo tuuriya cunuga magaranaysa. Adi cunugaaga maxaa lagu barbaarinayaa? Geed markaad aragtid xanaaq, salka ka goo, gub, jawaanka ku rid, waddada dhig, gad. Ina adeerkaa Shiine Coley baa iska dhiibay Hargeysa. Shiina baahanaa kula dhashay, ninkii xaramka cimaamadda dhex dhigtay, rifan iyo lifan, anaa waaxid Warsangeli, dhuxul saan u gubayay waan daalay. Kaasaa kula iimaan li'i wuxuu ka qaba Shiine xaramku cimaamad dhigtay. Shiina baahane, Shiina Taaj. Futada daanyeerka u fiirsada, futada daanyeerka iyo Shiine Coley afkiisa sem balaku degta. Dhul male oo dad male oo qadiyad male, wixiisu waa halkaa, waa ii dhib taaj, taaj iisoo dhig, taaj, taaj. Dhulkiisii baa la qaatay, Ceergaabaa maqan. Waxaan ku leeyahay, intaad marna Luusina caayaysid, marna Faatuush caayaysid, dhulkaagii baa dhacane, gurigaagii bay Nuura Afcas ku qoran tahay, halkaana siil waad ku leedahay. Bal isdawee, nafaqadarra filjanno. Jaaduubaad in yar ka dheer tahay Goosha Sanaagay, jaaduubaad in yar ka dheer tahay, waad sigatay. Kuwa la xanaaneeyaad noqon gaadhe, kuwa la xanaaneeyo ee la baanto. Waryaa, nus mitirkii ku dhalo was, yaa nus mitirkii ku dhalo was. Iskaga foqniyo gabdhahan aad ku dhegan tahay, ka foqniyo. Niyo Faatuush kolley idayn mayso, Faatuush kolley idayn mayso. Aniga dhowr jeer iyadaa iisoo tuubaracday, dhowr jeer iyadaa isoo qabsatay. Hadday qabanayso adeer dee aan bannaankaa kala marnaan kuleeyahay. Hadda kadibna inaan kuu hiiliyo ma ahane, kuma soo socdo, adiga iyo ninkaagaba idinma soo socdo. Farxad ku laada. Yaa ii soo hadhay? Luzina ii soo hadhay. Luzina waa gabaraan asxaab nahay, waa gabadh oo asharaaf ah, cadow badan bay leedahay Luzina.
Dad badan baa ku dhegan, waana gabadh kontonley ah. Inaan caawiyo, inaan cadow ka celiyo, inaan garab istaaga ma ahane, iima qorshaysna inaan qabto halkaa tunka ah, iima qorshaysna. Marka waxaan leeyahay goosha Sanaagay Qadan Qaran baa qaadatay. Qadan Qaran baad goosha Sanaagay meel la qaadatay. Xuseen Awji baa ku qabay tiri. Waan xusuustaa khudbaddii ay Qadan Qaran albaabada ballaqa maalintaad meega la qaadatay ay kuu jeedisay, waan xusuustaa. Waxay ku tiri Xuseen Awji baa ku qaba. Kow, dhulkaagii Nuur Afcas baan ku qoray bay ku tiri. Laba, dhuxushaad gubtaa bay ku tiri. Saddex, Shiino Colayna waa Somalilander bay ku tiri. Waa kaa happy 18 May, happy 18 May. Waraa qabiilka Isaaq la yidhaahdo dhib xaaji, hubka dhig, laandheere, laandheere dhale, hubka dhig, hubka dhig taliya daqiiqo ruqaansi ah. Gooshii dhaqanka dumarkay leedahay ma labisto, steel ma laha, ji ma aado cataa oo ilaahan ku dhaartay jandar wax yar ka dheer ya waxaa weeye mataqaana noocaas nafaqo ma rabo, baloog saar weeye, nafaqo ma rabo, baloog saar weeye. Intuu la egyahay waa ka tillaabsan kartaa. Jaaduubuu hal habeen ka wen yahay, intaasuu la egyahay. Maalin dhaweyto isagoo gaadhiga fadhiyo gaajaysan, libaax baan kugu dhufanaya, kada gaadhiga, kada gaadhiga, ma socon kartaa baan ku uri. Ninku waa cuuryaan baa laleeyahay, ma socon kartaa? Banaankaan u bixi. Fircoon unbaa gaadhiga ka soo degay, holof holof wolof wolof dhalay ka soo degay gaadhiga. Yaa holof holof wolof wolof dhalay baa ka soo degay. Intaasuu leeyahay gebigiisaba. Anaan warhayay kuwii naqafada qaabilsanaa o kuwii faleembooyinka qaabilsanaa o war masuu dhuxulu gubayo noocan u ekaaday. Rifan iyo lifan, nafaqa darra filjanno, langaab kaa langaabsan uu Ilaahay abuuray ma laha. Ahay adaa ugu halkaasaa siil ku leedahay. Goosha Sanaag baa lagu dhahaa. Gabdhahaad meeg la qaadataa. Faatuush baa hadda ku dhegan tahay, Luusinaad hadda ku dhegan tahay. Toddoba wicil oo wada madax waaweyn gabadha Isaaqa ka dhashay guriga kuu joogta, mid kici kara kuma jiro. Toddoba cuuryaama baa guriga kuu jooga. Baastar yaho baastar ku dhalay, kiilo baasta aba adiga kaa culus, kiilo baasta. War ninka maxaa iga dhici lahaa? War ninkaa hadduu cayila maxaa iga dhici lahaa? Nafaqa darrada, foolxumada, tabaryarida, filtarkii ku dhalo was. Nooca adiga oo kale ah maxkamaduhu markay qabtaan waxay dhahayaan lagu jaaj garaynaya adiga meeq qaadayaa ku yidhi. Adigaaba taadiiba ciirciiraysee kiishkaa dhuxusha qaad haddii lagu dhahana ma qaadi kartid. Oo reerkii Warsangeli aha waxaad oga soo tagtay kiish dhuxulay ku dhaheen suuqa geey, waa qaadi weydi. Kiish dhuxulaad qaadi weydi. Waryaa Laascaanood bay ku dhaheen kiishkaa dhuxusha gee, waad qaadi weydi. Waad ogtahay, waad soo tahriibtay. Waxaana la sheegayey markaad soo tahriibaysay in lagugu dhuftay, lagugu dhufaye, lagugu dhufaye, in lagugu dhuftana waan maqlaye. Haddaan kaa maqlo Faatuush buu caayey iyo Luusino ag maray, ma beebee baa jiiray? Waryaa u ballamiyey? Ilaahaan ku dhaarta, ka fogow gabdhahaas. Gabdhahaas anaa hadda ka hor waan isdhaqaya anigu, shaambi intaa la eg baan wataa. Gabdhahan hadda kahor baan ku khaldamay, hadda kahor baan ku dhiiqaystay, waa isdhaqayaa maanta. Xabad shaambo intaa la eg baan wataa. Laakiin maxaa lagu cafiya? Adiga waa in horta kurka kaa jaro. Halkaasaad siil ku leedahay. Langaab waa adiga, nin dhulkiisi laga qaatay baa tahay. Dhulka geed baxaya haddaad aragtay waa iska xanaaqaysaa. Qadan Qaran baad meeg la qaadatay, Faatuush baad meeg la qaadatay, Luusinaad meeg la qaadatay. Langaab falanqa ku nool baad tahay. Maamul ma lihid, meeltid mala, calan ma lihid. Nacalaa nus mitirkii ku dhala ku yaale. Kuwa la caawiyaa tahay. Faleenbadii ma ku durteen? Haa, buskud siiye. Kuwa sanka wax laga siiyaa tahay. Ilaahan ku dhaartay, kuwa boorashka loo qasaa tahay. Tabar ma lihid oo intaa arkaad la eg tahay, boorsaad la eg tahay, boorso mucjiso rabbaaniyo cirka ka soo dhacday baa tahay. Qabiil malid oo tol malid oo awood malid oo karti malid. Maalin walbaba qadanay Qadan meeg la qaato. Dumaashiday, dumaashiday albaabada ballaqa. Horta ogaada, aniga Qadan waa dumaashiday. Carruur jid waaqe noo haysaa, waa ina adeertay Qadan. Weligeyna ma agmarin. Albaabada in la ballaqana ma rabo. Albaabadii baa loo ballaqay. Qadan buu afka la galay, waa ka soo tegay. Luusino afka la galay. Teeda kale, Dayax Dal Nurshaan la hadlayaa. Dayax, Dayaxow, codka ay Luusino kuu soo duubtay maxaad miidiyaha u keentay? Ma waxaad ileedahay taleefonkayga aniga layla isticmaalaa? Aabbahay baa garta goyn jiray. Aniga iga dhaadhici. Ay Luusino kuu soo duubtay yaa dadka u keenay? Hadda kadib Yaa ku soo salaami doona, Dayaxow? Ina adeerow, ma nawaalaysa annaga? War gabadha codka aday kuu soo duubtay, maxaad codkeeda bannaanka u keentay? Iga dhadhic aniga, bul baan turaya. Dayax waa khaldan yahay waa qosolka, ma khaldana waa oohinta. Dayax waa khaldan yahay waa qosolka. War garta gooya, nacala awogin ku yalle. Dayax waa khaldan yahay waa qosolka, khaldana codkagay u duubtaye, sababtuu codka soo qarxiye maxay tahay? Dayax waa khaldan waa qosolka. No, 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 jooji, hubka dhiga, hubka dhiga. Maxaa qoray? Yaan lay gaadin. Alliina lama yahay, alliina lama yahay. Dayax baa khaldan, ma khaldana waa oohinta. Dayax baa khaldan waa qosolka, ma khaldana waa oohinta. Codka ay Luusina kuu soo duubtay, walaalo, maxaad bannaanka u keentay? Anigii baa shaki ii gelisay. Weligay cod kuuma soo duubin. Haddaan kuu soo duubi lahaana bannaankaad geli. Anigoo eegaya xaquuqda dadka luuqa iskala hadlay, anoo eegaya xeer ciqaabeedka 275, qofku aaminay oo luuq kala hadlay oo aad codkiisa bannaanka keentay waa sagaal libaax iyo saddex diyaaradood, sagaal libaax iyo saddex diyaaradood. Ama inaad live soo gashidoo aad tidhaahdid waan khaldamay, hiidka igaadhay, hala iga raalli ahaado. Okay, Dayax iyo Luzina, Dayax baa khaldan waa qosolka, Luzina khaldanna waa oohinta. War balgarta, Dayax khaldan waa qosolka, Luzina khaldanna waa oohinta. Ilaahay ka cabsada. Gabadha codkeedii baa la keenay, gabadhaas baa la keenay, Dayax soo duubtay. War bal gardaradan eega. Haddaan Soomaali nahay, koobka gardarrada annagaa qaadnay, cadaaladi ma jirto. Ahay, dabadiina ilaashada, dabadiina ilaashada. Ninkii cadaalad doonayo, adduunya waa tana. Ahay, adduunya waa tana. Gabadhii codkeeda qarxiyaa laga hiilinayaa. Igula meereysta AI buu ahaa iyo bb buu ahaa iyo war codkaas AI ma ahayn niyo. Codkaas cod AI iyo waxaa ma aha. Caadi baa gabadha loo soo qarxiyey codkeeda. Ilaa iyo haddana Dayax wataa, Dayax waa la iska wataa, gar iyo gardarraba ya. Okay, yaa Dayax qofkii ugu horreeyey ee aad soo qarxiso Luusina maaha. Good Geesay baa ka horreeyey oo qoraalkii uu kuu qoray baa Dayaxoo soo dhigtay. Waxaan oo dhan, Dayaxoo, ma Photoshopa? War aniga meel garta laga gooyaan ka imaaday, meel garta laga gooyo ayaan ka imid. Gowd Geesay qoraallada uu Dayaxow kuu qoray bannaankaad keentay. Luusina codka ay kuu duubtay bannaankaad keentay. Fanaan baad tahay, yaa ku aaminaya? Yaa berri cod kuu soo duubaya? Yaa berri Dayaxow kula hadlaya? Ani saaxiibkay baa tahay, walaalkay baa tahay, waa ku aaminsanahay. Hadda haddaan kugu keenkeenana, hadda ka hor cod aad iga duubtay anoo ku ammaanayaad keeni, waa before iyo after baad dhihi. Lagaa gara heli maayo, Dayaxo. Ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar, ninka aas-aase baa tahay, mixnad baa tahay, 9 kilomitir baad hoos u qodan tahay. Lagaa guulaysan maayo, Dayaxow, anaa ku og. Shacabna waad wadataa, gar iyo gardarraba kuwa ku wata Dayaxo wadataa. Landheere Ilaahay bannaankaagaa degtay, laakiin inaa adeeroo naga khafiifi. War codadkan dadka muslimiinta ee Dayaxo soo qarx, in adeeroo naga daa. Hadda maalin dhawata waxaas dhahay, Dayax wuu kuu soo hambaliyeeye, luuqa ma u gashaayo? Thank you ma dhahda? Ilaan waad ii soo hambaliyeysee. Haddaan luuq soo geli lahaa oo aan Dayaxo thank you ku dhihi lahaa, thank you-dana ma bannaankaad keeni lahay? Walaalo Dayaxo, waxba ma qarisid miya? No secret, wax qarin ma jirto, waad soo wada baxaysaa una. Gowd Geesay baad istaagga ka riday, qoraal baad ka keentay, Luusinaad cod ka keentay, dadkii caanka ahaa baad saf ka martay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba meydaa noo yaalla, badeellada soo qaada. Shalay hadduu Geesay inoo yaallay, maantana Luusina inoo taalla. Mogta ani midaan ku fiicanaya waxay tahay, qofba ma salaamaba. Qof intaan luuqa u gala salaamu calaykum maba dhahaba. Waqti aan qof ku salaamo maba hayaba. Ilaahu muu Madaxweyne Xasan Sheekh ahaado, kamana jawaabo. Midan cay